Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaaka maxaa ka cusub kulamada caawa Champions League? Real Madrid iyo naadiga Benfica, kooxaha Talyaaniga oo caawa israaci karo. Horay Napoli ay ahayd, xalay Inter ay ahayd, caawa wax israaci karo kooxaha Atalanta iyo cajuusta Martin Odegaard oo ka tegi karta naadiga Arsenal ka tegi karo. Maxaa ka cusub naadiga Manchester? Maxaa ka cusub saaxiib? Saaraa leytaan iloobina ilaa ijeerta saaxiib saaka xoogaa. Alxamdulilah, maasha Allah. Asxaabtii isoo dhaadiyu, Allah ku caafiyo, Ramadaan dartiis waaye. Saaxiibayaal, waa masjid saaka xoogaa sidii shalay daraad 100% dhamaaba. Waxaa waaye shaydaanka ayaana bukanin, waxaa shaydaanka ayaana xanuunsanin. Qofka biniaadanka ah adoo fiicana seexanaysaa, waxaad soo kaysa adoo xanuunsan, adoo xanuunsan arkaysaa, Ilaaha baryaysaa, wuu ku caafimaadinayaa insha Allah. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Laakiin saakay alxamdulillah okay yahay. Caawa iyo Champions League, Real Madrid iyo Benfica waa kulan adag. Kulankan asagoo awal adkaa dhanka Mourinho oo keliya, micnaha kooxdan kooxdii hore ahayd ay isbuucii lasoo dhaafay waxaa dab iyo basi kusu daray Vinicius iyo cunka dagaalayeenba. Still dagaalkii waagii isbuucii horeeto ilaa isbuucan waa tii xitaa dhaceen ganaaxiyo, waa tii Real soo hadashay, waa tii Benfica hadashay, waa tii cunug la ganaaxay, waa tii cunuga xataa Bernabeu yimaaday, xitaa ku aalamiiteynayay, xitaa lacala uu rajagsii qabo in caawa la caafiyo. Weli waxaa leeyahay xidigaha Madrid ayagoo xitaa caawa hobo ku ciyaarayo, hadday xitaa arkaan xuruuf kaleto Vini ayay raacayaanba. Marka sanad ku hadlay carabi u dhahay ciyaarta horta wax finaala, waana tuu dhahay Vinicius waa xidig hogaamiye ah, waa xidig micnaha markay timaado cunsurnimada. Waatuu dhahay xitaa wuxuu yahay shaksi aan wax dulmin. Waatuu dhahay xitaa waa xidig xitaa aan xitaa ku hanjabin inuu kaa laacabsan yahay ku sheesheego. Marka caawa Mourinho oo ganaaxan, cunugiisa oo ganaaxan, Bernabeu ay joogaan, Real oo gool sii leh, Real laakiin wax ka baqan caawa Mbappe, waana debateka waa yaa riixayo Madrid. War Real haddeeba gool dhaliso Mbappe waaye. Inkastoo kulkuu dambeeyey oo La Ligaha kii ka horey Champions League Mbappe u ahaa bilaa gool. Mar kale caawa Vinicius waayeba. Waa sidii Vini isbuuca dhahayaba, ani ma jeclaysanin inaan mida ka qabso naadiga Madrid, maxaa yeelay mar kasta waxaan dhexda ugu jiraalay buuqlay bis. Waata Mbappe dhahayana Vini ka hor inta wuxuu ahaan jiray mid quuqlo badan, qaylo badan, dagaal, laakiin isbuuc wuxuu ahaa mid shakhsiyan laga darnaaba. Marka kulma u dambeysay Real adkaatay, kii ka horeeyey waa laga adkaaday. Real, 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 laakiin waa kulankii saddexaad uu hadda wajahayo Jose Mourinho isagoo Benfica wato naadiga Madrid. Waa usbuucan dhaa xitaa ma ka hadlaayi walaa warbaahinada ma ka hadlaayi, walaa Vinicius ma ka hadlaayi, walaa Madrid. Balse caawa Mourinho ilmihiisa intuu soo shitaaro, qiici ku soo rido, masii dhihi doonaa waxaa ka baqan Kylian oo ah debatekooda ee caawa sidee noogu adkaano homekeena aan ugu adkaano ugana soo baxno Champions. Hal leeba adi laba gool ma hal leeba bis, laakiin aniga ahaan Real waa aaminsanahay. Caawoo kale waa habeenka Real taageerahooda, ciyaartooydooda, macalinkooda, garoonkooda dhammaan isku dayday waayaba. Laakiin habeenada qaar ma imaan karto. Habeenada qaar adoo dhahayaba caawa habeenkeeni waaye, waa soo laabanaynaa, waa soo kaceynaa ay kuleeyihiinba, waa lagugu daray, waa hee lagugu daray. Marka ciyaartan ayadoo awalba adkeed loo soo gudba, lasoo gudbaayey, ciyaar adag ahayd, Mourinho iyo kooxdiisa hore ahaayeen. Waa tii isbuucan uu sii dhacay qabacda. Marka waa sugi doonaa wixii caawa ka yimaado Madrid iyo Viniciuskooda iyo dhaawac Mbappe ugu maqan yahay iyo cunuga malcafin doonaa iyo waa tii xitaa Real isbuucan lahaa xitaa Benfica xitaa waa in la ganaaxaa Valverde oo soo diiday. Marka caawa waa sugi doontaa insha Allah kusi fogaaninaba. Xitaa caawa waxaa jira adiga PSG iyo Monaco kulanka ugu dambeeyey, intee Monaco laba gool la hormartay oo labada laga keenay oo laga sii dhaliyey, 3-2 ku dhamaatay. Cusmaan ka dhaawacmay in adiga PSG la saaray, ayaguna caawa laba ciyaarayaan. Waana Enrique isbuuca dhahayaba haddaan sabab waxaan ku aado naadiga Blue, maxaa yeelay waxay ahaayeen kooxdii keliya ee i dishay oona iga qaaday koob, micnaha koob iga qaaday ayay PSG naadiga Blue. Marka ayaguna caawa lugta labaad waayaba kior waxaa adkaatay naadiga kubadda cagta PSG. Inta caawa waxaa jiro ku dhexmaraya kooxaha kubadda cagta Atalanta iyo Dortmund. Lugtii hore waa lasoo garaacay Atalanta 2-0. Caawa lugta labaad waayaba. Hana iloobin, caawa xitaa waxaa la mid ah Juventus iyo Galatasaray.
Laakiin Atalanta caawa laba gool lagu leeyahay. Haddii caawa xitaa hal ku badiyaan, waa harayaan. Waxaa la mid caawa Juventus oo kulankii hore qaam laga soo kiciyey. Caawa waxaa israaci karo kooxaha Juventus iyo Atalanta. Xalay waxaa baxday Inter Milan, ka hor waxaa baxday naadiga Napoli. Napoli waxaa reebtay naadiga Blue. Galatasaray caawa waxay reebi kartaa Juventus, Dortmund caawa waxay reebi kartaa Atalanta. Kooxdii la aqoonin ee reer Norway oo waxaa lale usoo baxeen markoodii labaad taariikhda koox Norway usoo baxdo wareega 16-ka. Waa direen, waa direen, caay u direenba. Marka caawa waxaa la dhihi karaa marka kooxaha Talyaaniga caawa waxay u ahanaysaa gabgabo. Haddii caawa laga reebo, waxay noqonayaan in dhammaan kooxaha Talyaaniga oo dhan in hal koox aysan soo aadin wareegga 16-ka. Waayahan Inter waxay ahayd naadi difaaca sharafta Itaaliya, markasta waxay soo aajirtay wareegga 16-ka, wareegga sideedda, quarter finalka, semifinalka ilaa iyo finaalka. Laakiin caawa, laakiin xalay waa hareen. Marka caawa Juventus waaye. Jafka ugu dambeeye shan aa looga adkaaday, kii ka horeeyey waa laga adkaaday, kasii horeeyey bareejo, kasii horeeyey waa laga adkaaday. Micnaha Juventus shidka ugu dambeysay, kulankii ugu dambeeyey, kulankii shanaad ay adkaadeen, kii ugu dambeeyey waa laga adkaaday, kuwii waa laga adkaaday, kadib bareejo laga adkaaday, kadib adkaadeenba. Marka ayaguna caawa waa sugi doonaaba. Dhinac kaleeto waa tii xal la garaacay adiga Inter Milan xalay. War kooxda waxaa leeyahaaba, waxaa la dhahaaba Bolton Gibbs allaaba, waaba koox waxaa leeyahaaba hadda ka cabsiinas kooxaha qaarada Yurubba. Xalay lugtii hore 3-1, xalayna 2-1ba. Waxaa la yaabaa Chivu riyadiisii ehda la yahaaba in uu usoo dalacsiiyo Inter Milan Champions League, uu meelo fiican keeno, uu hore usoo qaado. Waxaa leeyahay xalay waxaa dishay koox la qorinba. Kooxdaani ayaa hadda la yahaaba kooxdii labaad oo rasmiya usoo baxda wareega 16-ka ay ka dhisan waddanka Norway. Hadda waxay kuleeyihin anaga waxaa soo garaacnay kooxaha Man City walaa Atletico, Inter home away eh. Waxay kuleeyihin anaga waxaa siska, waxay leeyihin Barcelona kooxaha weyn Yurub. Waxay leeyihiinba hal xabo Isbaanisha oo aan ka soo badinay, hal xabo Ingiriisa oo aan ka soo badinay, hal xabo Australia aan u marnay home awayba. Waana kooxdii labaad taariikhda FA ku dhahay oo ka socota Norway ee uu ku dhahay waxaan u baxaynaa wareega lixda Champions League. Hadda waxaa la yaabaa riyadii ahayd Christian Chivu ee Champions League oo xitaa ahayd 150 liyaba waa dhamaataba. War fiiri, lose uu qaatay, lose, lose, kadib uu weyn qaatay, lose, lose waayaba. Xagga markii loo fiiriyo bilaa wuu ahaa nin soo adkaanayaba, win, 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 win. Laakiin xalay waa ahaadeen, lisma dheheenba Inter Milan ah kooxdan garaacaysa eeba kuleeyib anaga home and away aa u garaacaynaaba. Marka riyadii Itaaliya caawa waxa u dambeyn doonto hal Juventus iyo hal Atalanta. Dhinac kaleeto waayahan ama kulma u dambeysay waxaa aad loo buunbuuninayaa oo banaanka yimaaday oo kacsan Benjamin Sesko oo Manchester. Hadda waxaa leeyahaba, waxaa leeyahay wuxuu bilaabi rabaa in loogu yeero magac cusub oo ah Ole Gunnar Solskjaer. Ole in loogu wacdo Ole aan macquulaba, Ole Gunnar. Sababta waxaa leeyahay wuxuu hadda soo bedelaba teemadii lagu yaqaanay Ole Gunnar Solskjaer. Kulankii Fulham aa ogeen, Spurs aa ogeen, Everton aa ogeen. Waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay hadda waxaa bilaabantaba oo cusub lagu caawo ninkan in lagu daraba Solskjaer. Beenna ma war ninka hadda ninku dhahayo waa aniga 5 daqiiqa aa ciyaaro, 10 aa ka ciyaaro, laba aa ka ciyaaro. Waxaan leeyahay halkaas iliga booniga shabaqa aa gaarsiiyo. Marka waxaa leeyahay hadda cunuga wuxuu yahaaba nin iskeenayo magac xitaa loo bedeli karo oo xitaa la dhihi karo Ole Gunnar Sesko. Macnaha muxuu ahaa Ole Gunnar Solskjaer, hadda waxaa marka Ole Gunnar Sesko, micnaha magacii oo ahaa Ole Gunnar Solskjaer, Solskjaer la bixinayaa Ole Gunnar Sesko. Waa weeka waaye. War hadda Manchester waa imaaday, haddii kugu jirto Manchester ma soo laabanin maan intee soo laabatay oo imaaday ee kuliba. Hadda ninkaa ku dhaawa aniga afar gool aa wataa, saddex gool aa wataa be four game ciyaaray, saddexda goolna waa saddex gool oo natiija. Fulham ka dhaliyay, West Ham ugu shubay, Everton aguul gaaraba. Been maahan. Xitaa xalay, xitaa hema hore Axmed Yaalo asagoo la raacanayo calankii funaanada ee Manchester kuftiliyeenba wiilkeena, xitaa shaati ka jiid, xitaa funaanad ka qabo. Isagu waa mid sii ordaayo, waa mid sii soconaayo, waa mid isaga shabaqa ama baasayo ama dhiibaayaba.
Waatuu raacayay Halt, xidigii hore Leicester City ilaa Chelsea oo soo qaadanaya Enzo Maresca. Hadda waxaa leeyahay marka waxay ku leeyihiinba cunugeena jijiida oo qabatida rafaadisida ku dhadhagtida, asaga wuxuu yahay kan ku ag maraayo, kan kugu dhiibaayo, kan kugu baasaayo. Maxaa yeelay Axmed Yaalo waa war ciddaa waa soo laabatay. Manchester waa iskeentay maan intay soo laabatay ee waxay hadda kuleeyihiinba annaga waxaa nahay kuwa u diyaarsan keliya yool fiican. Lix kulan la ciyaaray, five aa la adkaaday, hal la baraajo. Cayaar ma aha ciyaar mood Manchester ciyaar hamoodinba. Dhinac kaleeto, haddaa maqli jirtay godkaada biyo kuugu imaaday, hadda waxaa waaye Martin Odegaard. Xalay waxaa isku raaceen lajimadii hore Chelsea iyo legendkii hore Liverpool, waa Stephen Nobel iyo xidigii hore naadiga Chelsea Frank. Waxay leeyihiinba Odegaard hadda, waxay leeyihiinba ma ahan Odegaardkii horeeto. Hadduu dhammaada xayr, waxay leeyihiin Arsenal wuxuu ka bixi karaa Martin Odegaard, waa haddii uu isticmaalo Michael isbuuca bilaaban doono wixii ka dambeeyo Eberechi Eze. Waxay leeyihiinba hadda waxay leeyihiinba Michael wuu arkay tayada uu leeyahay Eberechi Eze oo xitaa hadda joogo, waxay leeyihiin beriris naadiga Arsenal, oo xitaa had yeelanayo hal abuuro fiican, xitaa isfahmayaan Gyökeres, xitaa la jaan qaadayo kuwa qadka dhexe, xitaa uu yahay nin kubadaha lugtiisa ka bixiyaba. Wax kale Odegaard, haddii Odegaard keed la dhigo, haddii Odegaard Arsenal ka tago, haddii Odegaard tarbuun la saaro, wax kale looma saarayo. Waxaa loo saarayaa kubadda lugtaada ka bixi, kubadda lugtaada ka bixi, lugtaada. Hadda kul ugu dambeeyey Spurs waa la keenay, goolka caawina afraad caawina Gyökeres horuu ka dhiibayaa. Waxaa leeyahay marka hadda waxaa leeyahabaa waxaa looga fiican yahay aragti dheerba iyo in kubadda aan isku dhejin. Ebere wuu qabana, waa jeestay, waa kuu dhiibay. Ebere asagoo xitaa xirfadyaabi ah oo xitaa gambinayo oo xitaa kugu raaxsana, waxay kuleeyihiinba wuxuu isaga hadda mid intuu qabto ku fiiriyo haddana ku dhiibo. Waxay leeyihiinba miyuu ahaan doonaa dhammaad xil ciyaareedkan mid Arsenal kusii hogaamiyo Premier League walaa Champions League Martin Odegaard? Waxay ku leeyihiin maya, ee wuxuu ahaan doonaa mid gebiyahaan ka tago naadiga Arsenal, waa haddii Michael wixii isbuucan ka dambeeyo hadalkii uu ahaa Ebere waxa u fiiri doonaa sil bil-aadinimo ah, wuxuu ahaan doonaa mid aasiyo daqiiqado badan. Haddii marka waxaa leeyahay hadda kulanka blue lagu soo bilaabo Eberechi Eze oo Arsenal ay sii adkaato uu ka sii muuqdo, waxaa leeyahaba waxaa bilaabanayso waayihii dhammaadka Arsenal ee Odegaard. Haddana waxay kuleeyihiinba Ebere, waxay leeyihiinba Ebere wuxuu leeyahay, Ebere wuxuu leeyahay, wuxuu jawaabaa bere yariisa, balse wuxuu isku gudaa garoonka xidigaa khadka dhexeeto. Waxay isku fahmeen xitaa weerarka Arsenal oo Gyökeres, maxaa yeelay waxay leeyihiin wuxuu yahay haatan mid saddex qaadayaan Gyökeres. Waxaa macquul ah inay tani ahaato dhammaadkii waayaha Martin Odegaard. Wuxuu leeyahay xitaa waxaa arki doontaan waqtiyo adag oo soo mari doono Odegaard, maxaa yeelay isaga waa mid soo dhibaatooday, dhaawacyo iskuma haysto. Ninkan waa dhaawacyo soo dhibaatooday, 18 soo dhaaf u dambeyn wuxuu ahaa xidig dhaawac soo gaarayay, balse waxay leeyihin waxaa usii raacsan in isaga uu yahay mid mar kasta xitaa al abuuro fiican isagoo ah xitaa aan isku dayin mararka qaar. Muxuu dhahay Paul Scholes? Scholes wuxuu dhahay xitaa Arsenal haddee rabto inay yool fiican gaarto, waa in isaga u ahaadaa, hadduu xitaa gool likri, xitaa waa inuu xitaa ahaadaa xitaa mid gool caawiyaa, xitaa hadduu ahaan waayo waa inuu ahaadaa mid ka abuuro banaanka. Yani waxaa waaye haddaadan gool dhalinaynin ama gool caawinaynin, xitaa noqo mid soo dhiso kubadda oo intuu soo qaado hore ka baaso dhexda ay garbahan iyo weerarkan ayaga isfahmaayo, isku dhufo, Bukayo sii soo celi, Eze u dhiib, soo celi. Gyökeres goollaa waayaba. Wuxuu dhahay bil iyo bakor dhahaba, bil kor wuxuu dhahaba, xitaa haddaad ahayn midaa gool dhalinaynin, midaa gool caawin, xitaa noqo mid ka qayb qaato goolka imaan doono. Hadda marka waxay leeyihiinba Ebere wuxuu yahay mid waqti xaadikan loo fiiriyo inuu ka indha adag, ka indha dheer yahay Odegaard. Hubaashi markay timaado in kubad la baaso, in kubad la masaajeeyo, in dhex lagu tuuro, Odegaard waaye. Laakiin imtixaan wuxuu ku dhigay banooniga aniga ma dhiibaayi. Laakiin hadda waxay leeyihiinba wiiga bilaabanayo haddii Michael hadalkii isbuucan uu ahaa uu ka dhabeeyo oo lagu soo bilaabo Eberechi Eze Oo kulanka la geliyo, waxay leeyihiinba dhammaadkii seasonka oo waxaa sii dhammaanayo Martin Odegaard, waxaana bilaabanayo dhammaadka bilaawgii seasonka si dhammaanaya quruxdeeda ee Eberechi Eze. Haddii Arsenal ay ku sii hadiso EPL ama Champions League, waxay ahaan doonaa gebagabadii Martin Odegaard iyo bilowgii Eberechi Eze. Hana iloobin, ninkan ayaa kooxdan soo maray asagoo yar, waa tii laa xitaa riis waxay duna yimaadeen Arsenal. Marka hadda waxaa la yaabaa Arteta ayaa noqon doono mid labadaa xidig kala baadiyeybo. Warta idhahayaba markuu soo idhaha xitaa Mikel hadday u bilaabatay mashaqada maskax mashquulka, ma waxaan isticmaalaa Eberechi Eze mase waxaan isticmaalaa Martin Odegaard? Waana tii afar kulan uu ka dhigay Eberechi Eze, sida kulamadii Brighton, sida kulamadii Everton, micnaha afar kulan xitaa kad uga tegay, xitaa kulankii dhowr kulan uu uga tegay Eberechi Eze, uu xitaa ciyaarsiinin, kulamo qaar uu kufay, kulamo qaarna uu badiyey. Arsenal iyo daafacyadeeda weli waxay yihiin hadda kuwa kusii raaxsanayo guusha Spurs. Haddee shala baranay xidigaha Saliba iyo Gabriel iyo ninkii baxay Jakub Kiwior, hadda waxaa leeyahay waa inaa barataa xidigaha Mosquera iyo Hincapié hadda yihiinba iyo Saliba iyo Gabriel dad wada cilaaqaad fiican ka dhexeeyo gudaha garoonka. Haddii micnaha lagu soo bilaabo laba ka mid a, haddii lagu soo bilaabo saddex ka mid a, haddii lagu soo bilaabo hal ka mid, waxay yihiinba kuwa hadda waxay yihiinba ka wada siman guusha Arsenalba. Micnaha waayo waxaan arkaynaa in Hincapié la geeyo, laba sare la geeyaba, hal sare ay yihiin ku wada ciyaaro. Waa tii isbuucaana Mosquera la soo geliyey oo Timber lagu bedel sii geeyey dambeedka midig. Marka waxay ahaayeen afar daafac oo daafac dhaxa ah oo wada ciyaarayay, laba dhexe ah iyo laba center back, Dubi iyo Trey. Beena mahan isbuucan micnaha Mosquera daafac dhexe waaye, Hincapié daafac dhexe waaye. Hincapié wuxuu ciyaaray lambar 3 wuxuu ciyaaray ama dambeedka midig, dambeedka bidix wuxuu ciyaaray. Kadib waa tii la bedelay Timber oo la soo geliyey, Mosquera la geeyey dambeedka midig. Marka waxaa wada ciyaaray afar daafac oo dhan, waxaa wada ciyaaray rag daafac ahaan u wada ciyaaro centerka dhexe ee daafaca. Marka waxaa leeyahay hadda waxay yihiin kuwa isku wada fahmay gudaha garoonka. Haddii xitaa la geeyo mid kamid a dambeedka midig, la geeyo dambeedka bidix iyo rosterka, war kulankan wuxuu Arsenal u iftiimiyey in xitaa Mosquera xitaa cayaari karo dambeed midig. Isbuuca iyo Chelsea iyo Arsenal wuxuu ahaan doonaa kulan kale oo la yidhaahdo la sheesheegi doone, laga hadli doone. City iyo Leeds waaye, Blue iyo Arsenal waaye. Insha Allah saaxiib soo laaban doonaa wixii sportka ilaa galabtay ilaa caawa saaxiib duula duulanaado.